Taxaan anigaba guurar hore waan soo maray, way ka burbureen. Laba hore waan soo maray. Hadda xaaskayga saddexaad oo nolosha ila wadaagaysa oo dhammaystiran baan wadaa, kama shalaayay, alxamdulilah. So go forward, move on. Ma garatin? Horaa nolosha loo socdaa. Weligaa mataqaanaaye ha lama eego wixii ku dhaafay. Gabadha ayaa dhaban kalaatay. Kii shalay hadduu tegay, ku kalaa imanaayo. Kaasi hadduu tago, fuck off. You are still young.
Kaasna mid xun noqonaya. Kan dambo imaan doono mid xun uu noqonaa hadduu rabo.
Hadduu xun noqdona waa buri kaa, hadduu xumaan noqdona buri. Laakiin waxaa dhibka ka taagan yahay horta mar walba Ilaahay waxaan kaaga barya waxaa jeceshaa ku siiyo. Wallahi anigu waan kuu fiirsaday, dadku way iska kacaayaan. Gabadh qalbi fiican oo daacada tahay 100% aadaan u taageero. Shacbiyad si yaroo dhaqsale ku koobatay, intaas 10,000 iyo waxbaana daawanaysaa, ku kasbatay baa tahay, ma fahamtay? Dadkana bini'aadanka 10,000 ayna daawanaysaa, dad wanaagsan iyo dad xunba waa laga helayaa, soo maha?
Ah.
Marka walba adiga shantaada salaad iska tuko, Ilaahay isku xidh, ducayso, wax kaama xumaanayaan. Wax haba yaraatee kaa xumaanaya wallahi walaal malaha. Taas baan intaasaan ku leeyahay aniga, boqortooyo.
Walahi.
Gabi fiican oo gabi fiican oo.
Laabta indhahaaya waxuu arkay bacayda caaya inti laabta qalabkaadi ma ogaatay niyadda.
Lacag ku soo dhib.
Haa, kaalay laabta soo gal. Markaas aniga caloosha i waray moo, xabiibi, sorry adhaa moo waa shuminaa moo, dee intaasaaba naga badan ba.
Yes.
Ah.
Wallahi may romantic baa tahay horta, style inta ka arkay gabadh romantic aa tahay. Gabadh romanticana saa loo helo oo qofkeeda si ay mataqaan qofkii fahmaya u hesho way adag tahay. Aniga physically ahaan baan mataqaana dadka ku qiimeeya. Romantic tayda tahay, gabadh naxariis badan baa tahay. Saasoo tahay dadka naxariista badan mar hadday xanaaqaan ay go'aan gaadhaan bas waaye. Dadka go'aan hadday gaadhaan aan ka soo noqonna waa tabay ila tahay, soo maha?
Ah, maya, aniga hal dabeecadaan qabaa, hal balaayaan qabaa. Nimantii waa caynayaa, ma fahmi? Ninta hadduu i qabo xataa haddaa xanaaqo, baastariyahow ifur, nacalaa ku dhalay balaq, waxaa rabaa dhahaa dee nin iyo dad qaadan karaa rabaa dee oo iga xanaaqay. Haddaa xanaaqay ciddi celin karta male, waxaa rabaa dhahaaya.
Yes, kaasoo kale waxaa fiican inuu kaa baxo markaa xanaaqdid, hadhow marka maskaxda kuu degto inuu kuu soo noqdo.
Haye, marka ani waxaa rabaa marka caytamaayo inuu baxaa rabaa, taasoo kale furdug uu yiraa aragtidiisaba lagu diimo, taleefanadana uu dansadaa rabaa markii cabaar adiga bilood, 2 beri, haddii 2 habeen, 3 habeen kadib uu soo noqdaa rabaa, uu yidhaa, haye, carada mataa degtay, shaydaanta masta naartay, inuu idhahaa rabaa.
Wallahi
Laakiin marka cayda ku bilaabo oo xilliyada biiriyo iisoo dhow yahay, caadada iisoo dhow yahay iyo markaa walac ahay oo qaylada ku bilaabo xanaaqo, waxaa rabaa inuu aragtidiisa lagu diimaba, uu baxaba, tagsi uu qaataba, xataa xaafadda hada hal xaafad haddaa isla joogno, xaafad kale hotel iyo waxaas inuu iska tiraystaa rabaa, uu niyadiisa dejisado oo markaa cabaar adiga maaragtay carada ay iga dhammaato, xanaaqi i daayo, kadib oo iisoo noqdo oo dhaho, haye macaan badane, xanaaqi maku daayay, inuu saas dhahaa rabaa. Nin saasaa rabaa.
Ku arkee social mediahana ayagoo mataqaanaaye jacayl jilaayo oo maxaa kala iska dhigdhigaayo oo dadka iska gadayo waa arkaysaa. So adiga daacad baa tahay oo waad ka duwan tahay. Marka waxaa jira qofka dad qof walba way isqabsadaan. Aniga imka matalan aniga iyo xaaskayga dee lamaanaan nahay, waa isku dhacnaa, khilaafkayga badanaa social media waa isku dhacnaa, way qabsataa before sometimes way dhahdaa, waan ka dhaqaaqaa, ma fahmaysaa? Waa u gooyaa xoogaa kadib baa soo noqdaa. Yani waa rag iyo dumar, ma garanaysaa? Weliba gabadh markay walaca tahay, imika walaceedii xoogaa rafaadaa isla soo marnay, wallahi bilahina bay ku sheegeen. So adiga waan ku dareemayaa, nasiibkaaga ha ka quusanin. Midda kale sirta waxaan kuu sheegayaa
Aniga walac intaa la gaarin banaadaha waxa ahay caadadaba ku caroodaba. Caadada markay ii soo socoto waa lagu kala burburaa baan kuri meeshaas. Alaabtii baan jijibinayaa, nintii baan caynayaa, gurigii baan saa u qasayaa, qofkii hal eray dhaho 10 eray baa u bedelanaya, waa laisku burburaya. Nin intaas uu dul qaadan karaa rabaa. Caadada keliya ama biiriyota keliya markuu iisoo socdo, iisoo dhow yahay ayaa heerkaas ahaani. Iska dhaaf markaa uur yeeshto, waaba kasii daran tahaba. Markaa uur yeeshto naf dhan inay go'daaba umaleeyaa dagaalka meesha ka dhaco. Nin u dul qaadan karo dhibaatadaasoo dhan aa la rabaa, nin u dul qaadan karo sabarkaas leh istaahil markaas oo la noolaan kara Qaadan karo buuqaasoo dhan.
Bay u iman. May ugu imanayaa, istaahil wuu imanayaa. Horta nolosha sideedaba steering gaadhiga maaragtay, laba steering buu leeyahay, laba steering ma laha, hal shukaan uu leeyahay, soo maaha? Mid baa kaxeeya. Marka midaad steeringkiisa adiga ku fadhiisanaysid, gaadhiga steeringkiisa qabanaysid, adiga awoodaysid baa kugu ducaynaya, ma fahamtay? Aniga steeringkayga xaaskayga haysa.
Aniga u talinaya.
Aniga xaaskayga imika.
Mana mida aniga u talinaya igu duceysay.
Aniga imika sirta kuu sheegay waxa weeyaan, ninka ragga xaaskiisa hadday u taliso ceeb maaha. Fiiri libaaxa maaragtay, waa boqorka keynta, waa boqorka keynta libaaxa. Haddana wuxuu ka baqo waxa weeyaan goosha waa xaaskiisa, ma fahamti? Libaaxa markuu ninka ragga yahay waxaa loogu talagalay inuu gurigiisa iyo xaaskiisa uu jilicsan yahay. Diinta iyo Nebi Maxamed wayna faraysaa. Cumar bin Khadaab ayaa isaga oo nin dacwad ah Oo dhahay xaaskaygu dharkay ma dhaqdo, cuntay Bakar sisuga dacwada ayuu u imaaday. Waa amiirkii markii nebigu dhintay kadib, Cumar Abubakar Sidiiq kadib, radia Allahu canhu. Marka wuxuu arkay Cumar bin Khadaab oo khamiiskiisii iska dhaqanaya oo gacmaha ku dhaqanaya, xaaskiisa hor fadhido dhagaxaan quruurur ay ku tuurtuurayso oo ku tuur. Uu yaabayba ninkii dacwadda ahaa, uu yaabay sida amiirkii dhammaa aa u dacwoonaysay ayaa dhibba haysataabe, iska noqo. Ma fahantay? Bal fiiri, ma garatay? So geesinimada iyo maamulka aan kuu sheegayo maaha ninka ragga inuu naagtiisa la ficiltamo, haddii eeri dhahdo ka daba dhaho. Waa in isagu uu ka dambeeya. Aniga imika xaaskayga boqoradeyda ayaa imaamushaa, waa ka dambeeya. Wallahi waxaa sameynaya haddii dhahda ma sameeyo, Saan ha yeelin haddii dhahda ma
Maya. Midaa ku sheega abo, midaa ku sheega yacni horta wallaahi yaan ku dhahay ninta naaga waxaa iska jira. Adaa hadda naagtaada maba dhib badnaba, ayadoo ku caynaysa ma arkin video caaya ayadoo duubtoo laga duubo maana arkin. Adi waa ku arkay, yacni adi maad caynin, laakiin hadaladee adi inta badan markaa isku dhacdin adigaa wax lagaa sheegaya. Hanad saasuu dhahay, Hanad xaaskiisa saasuu dhahay, aa maqli jiray. Waryaa gabadha mustiinta raaligeli, xaamilo waaye, hadda waa guursato uuray kuu leedahay gabadha, problem ha ku furaa lagu dhahay. Laakiin ayadoo weligay wax xun ku dhahayso ama laga duubo erey xun ani ma arkin. Hanad xaastaada adi mastiin waa, laakiin naaga waxaa jira dhib badan sidii aniga camal, sidii hadda asxaabigaas hata hadlayso naagtiisa wax tuurayso. Aniga hadda wiilku waa dilaya, ninkii i qabay waa dilaya, ani wallaahi waa feeraya. Hadda ha ma hal maalin xusul ii dhiibay, waa ujeeda leefta dhexdiisa feeraha feeraha, no no sii jeesa inta dhahan duuta feeraya. Intaas nin intaas u dul qaadan karaa la rabaa. Midda kale hooyadaa ma rabo, hooyadii hadduu dhiibaa markuu yidhi warba hooyadaa ma rabaa yidhi, waayo naagtan kulula ahay. Waxaa la rabaa nin intaas u dul qaadan kara. Hooyadaa ma rabo haddaan dhaho ha ii dhiibin haddaa xanaaqo. Nin intaas u sabri karaa la rabaa. Nin
Wuu imanaya kaas, wuu imanaya.
aadayna hadduu idhaa warbax kuma raacay nacaladii oo baastartay haddaan dhaho, nin u sabri karaa la rabaa dee oo istabaxaayo oo dhahayo naagtaa waa maskaxdeeda markay soo dejisato ayadaa dee maaragtay qalabteeda ogaanayso inuu idhahaa rabaa.
May laakiin mid
Laakiin nin igu daysanayo ila ficiltamaayo, lugtaan qaaday ila qaadayo dee maaragtay haddaa xanaaq ila xanaaqaya, taas nin ma ahan. Ma dhaqan tariyo dee ha.
Maya, fiiri, ninku intaa waxa kugu sabri karaa.
Kulkulul baa ahay, ma fahanta? Xataa balaqow baa dhaha, waa ogeed, waa xanaaqay. Naayaha kulkulul baa ahaa ani, ma fahanta? Marka kuleelnimadeyda xilligii caada hadda fiiri, hadda fiiri, markuu gurigeena burburayo oon balaqow dhahay meeqa beriyaa laga joogaa, Hanad?
One week ku dhawaad.
10 week ma dhamo. Balaqow markaan dhahay arbacadii waxaa lay furo, maxaa isniintii lay furay? Axadiyan ahayd balaqow markaan dhahay maxaa?
Baan ku dhahay one week Hal isbuuc aan ku dhahay abaayo, hal isbuuc, one week meelaha camal, 6 beri.
Axadii hadda lasoo dhaafayay ahayd, maxaa axadan axadeeda tahay.
Haye.
Haa, 7 beri.
Ah, dhowr beri le.
Caadada ii soo socota maantana. Caada ay haysa mi aaminay markaas caada ima hayn, mindhicirta ay xanuunaya aan balaqow dhahay. Caadada way ii soo socota maantana, caada ay hayso mi aaminay, daraada igu dhacda hay tawarnay. Caadada ii soo socota ani saasaa ah. Caadada markay ii soo dhowdahay qof oo dawaalo dagaalaan daraaba markay ii soo dhowdahay because Mr dhiigkayga ayaa xanaaq.
70 iyo wax qofka uu rashka.
Asi ma ahan 70 waxaasi ma ahan.
Ah, okay. Istaahilay, hal su'aal aan ku weydiin baayo. Marnaba imika waxay sheegtay in period kugu soo dhawaaha, dumarkana waa xaaladaha xataa diinta sheegtay xaaladaha.
Saasa ah, waa dagaal badanayo. Hadda toor xaa sameeyey mataqaanaa? Jarmalka anoo ku cusub kaamaa laygu xareeyey, periodta ii soo dhawaa kuwa oo ajaanibo meel layla dejiyo oo niman oo wiilalo meel layla dejiyaa la dagaalay, waa ismurmurnay. Kadib hadallada ay dhahayaan caydoodii u dul qaadi waaye, alaabtii dhanaab jijibiyeyba, ma fahanti? Meeshana waa taam dad oo cadaana lagu haayo, alaabtii dhan bateeriyaasha bush bush, xataa jijibiska waa sii wadi lahay, gacantaa layga qabtay, qoltaydaa lay tiriyey, waxaa lee wacay qolada degdegtaaho dee maaragtay ambalaasaa la wacay. Waa la yabtixeeyey dee, caafimaadkayga lasoo baaray. Qoftaan xataa la dee xanaaqdo waxay ahaysaba jijibinayso. Bismillah, hal eray haddaa qof isdhaafsano oo caadada iisoo socoto dulqaad ma lihi.
Waa dhiig kulushahay. Dhiiggaagu waa noocee?
Caadada markay iisoo socoto waa iisoo dhowdaa waa.
Marka kale saas caadi ah.
May dumar badan oo kula mida jira. Horta caadada iyo walaca waa marxaladaha ugu adag ee dumarku baraan, raggana inay fahmaan 100% ay muhiim tahay marka arrimaha qoyska ay taagan tahay. Istaahili, hadda marka periodku kaa dhammaado, ma laga yaabaa xoogaa inaad ka yar shallayso, aad isdhahdo waad yar degdegtay xagga arrinkii rashka, mise waxaad leedahay go-aankaasi wuu saxsanaa?
Horta hal dabeecadoo ku sheegaa, walaalkay. Aniga nin ifuray Nin ifuray horta hanadoo ani nin ifuray weligay ugu naqama dhihin inta wacay, ma fahamti?
Ay, walaal.
Dabeecadaas ma lihi. Qofta hadduu ifuro, hadduu dee asaga dhihin waa kugu noqonaa ama dee waa ku rabaa una dhihin, aniga weligay nin inta wacday horta ma ihi, ama caadaha ii joogta ama ii joodin. Hadeertaanba caadada markay ii timid caadiyaa naqday inaa aniga naftirkeyga qalad sameeyey waa is ogaa. Asna uu iga qaldama, anaa qaldama, labadeena waxba isma dhaano. Asna qalad oo iga kale, ana qalad aan ka kale. Laakiin aniga ma ihi, hanadoo, naagti inta luuqa u tasho dhahdo walaalow igu noqo, wixii qaladkii dhacay waa ka xumahay, igu noqo, dalaaqooyinta ku haray igula noqo, ama dee wax noo hareen naag dhehaysa, ani ma ihi taas.
Isaga hadduu dhaho imika
Mid kale lay raadin karaa, nin labaad lay raadin karaa, safaa lay u jiraa Eleene.
Isaga hadduu soo raadiyo oo ku dhaho, soo raadiyo, dhaho, "Istaahilay babe, macaan, iga raali noqo, I'm fucking sorry and it was fail, waxaan sameeyey khalad bay ahayd and aadaan uga xumay oo ka shalaynayaa, boqoradeydii hal chance sii." And ma laga yaabaa inaad siin, ma laga yaabaa, ma dhici kartaa inaad siin lahayd?
Ma u malaynayaba inuu saas dhahaayo, ma dhahaayo.
Hadduu dhahana, ilaa waa nin rage, go'aankiisa waa ka suurtoobaan. Ka waran hadduu dhaho?
Hadduu dhaho walaahi, hadda maba dhihinba maana silcada. Hadduu dhaho waqtigaas walaahi, haddaa dee ninta rabo oo rajo aan tasii leeyahay waa ta aqbali lahaa. Haddaanan rajo ta lahayn oo aan go-aan toosa aan qaatane, ma rabiyaan dhihi lahaa, kamaana aqbali lahayn. Waa 50-50, ama inaan ta aqbalana waa 50, inaan ta aqbali waayna waa 50. Labadoodaba waa shar iyo shul. Toos waa ta aqbali lahaa, toos uma dhahaay. Waa adiga oo dhadhexaad, waa inaan ta aqbalana waa dhexaad, inaan ta aqbali waayana dee waa 50. Oo dee maaragtay sidoo ila dhaqmo foosha ma anoo dee inaan xanuunsanahay oo og yahay, caadadana iisoo dhowdahay oo ogaa, dee inuu sidaa guriga iisoo bursado ma ahayn, inuu iya roonaadaa qurux badneed, laakiin may dhicin. Marka 50-50, lacalla hadduu saas dhihi lahaa, inaan ta aqbalana 50, 15 15 c, inaan ta aqbali waayo aan ku diido oo dhaho walaalow maya, aniga shala saa ii furta waa mana iigu noqonayso, mana kuu imaanaya, inaan dhahana 50-50 goy, ma fahamta? Oo nin cusub aan raadsado. Saas waa.
Okay.
Waa 50 50. Ma la hubo.
Wax xiriiro cusub Istaahili.
Wax la hubo haa aan dhihi lahay ma laha.
Ah, okay. Waan fahmay su-aasha. Iminka cudadii waa ku jirtaa, gabadhuna dembi maaha inay ayada cudad kula inay sheekaysato oo xiriir way samayn kartaa, laakiin ma guursan karto ilaa ay cudada ay ka baxayso.
Haa, may ma guursanayo cuddada markay ii dhamaatay ma guursanaayo.
Iminka wax Wax xiriira iminka oo ma jiraan aad is leedahay allelehay dad aad kala xulanayso oo safka ku jira ma jiraan?
Haa, buux way jiraan. Haa, adiga waaba laba ma way ka badan yihiin xataa, afar, shan. Haa, saf way ku jiraan, way jiraan.
Maanta nin raga imika waa experience aad tahay, istaahili, waa soo guursatay, khibrad baa leedahay. Today hadda anigii weydiisid, "Hanado, maxaa naa ku dooran lahayd?" baan kaaga jawaabi lahaa. Hadda imika maadaama gabadh madax banaanaad tahay oo xora oo freedom ku hadlaysa, su-aalkaasina ka jawaabi karta. Nin aad dooranaysid maxaa ku dooran lahayd? Adoo dabeecadaada nooga sheekiyey, gabadh kulul inaad tahay, gabadh marka periodka iyo xaalooyinka aad ku jirtid dulqaadkaaga aad uu yaryahay. Xaaladee baa ku dooran lahayd? Bal wax nooga taataabo ninku inuu yahay wax
Horta waxaan ku dooran lahaa nin dulqaad badan inuu yahay, nin aad u dulqaad badan inuu yahay, nin jecel oo jeceyl iyo romantic siiyo daneeyo inuu yahay, oo xaqi raganimo aan ku lahay kasoo baxo, mar walbo, mar walbo romantic ii ah, mar walbo laabta i tiriyo. Aniga ma ahan ninka inaan aniga laabta tiriyo aan ku boodboodo. Asi waxaa la rabaa mar walba inuu laabta i tiriyo, inuu mar walba romantic ii ahaado, nin romantic ah oo yacni jeceyl ii muujiyo, isaga igu dhadhayo, mar walba ishu shumiyo, mar walba igu dhadhayo, mar walba iximbaaro, mar walba lugta iga shumiyo, mar walbo i jecel, rasbati i siiyo. Nin haddana nin dheer inuu ahaado. Ani nimanta taataaban ma jecli. Ilaaha ii qadara mar walba nin taaban, laakiin ani nin taaban ma jecli. Adduunyada nin dheeraa u jeclaa, nin dheer ha ahaado oo maaragtay nin dheer oo shaqaysto oo dee maaragtay qabsaday.
Six pack leh.
Dhegeysay sigiis.